Haddaba saddex waxyaalood ayaa waxa ay u tahay Soomaalida haddana ganacsigoodu inay ka dhigtaay miduusan meel tegin. Haddaba marka saddexdan waxyaalood haddii aanu fahanno saan uga hortegi lahayn, saddexda Alla nagu manaystaay ee ah inaan leenahay hibo aanu leenahay business inaan samayno, inaan hankeenna haysanno oo aan aaminsan yahay qofka Soomaaliga inuu tuulo ka samaysan kara business ama meel uusan aqoon u lahayn, iyo inuu howlkar yahay oo ka soo iftiimayo, saddexda hoos u dhigaysaay baan maanta kula wadaagaya. Nin dhalinyaro ah ama maaragtay nin ganacsato ahoo business weyn iska leh ayaa waxaa isku dhaceen nin Hindi ah. Ninkii Hindida isku dhaceen wuxuu ku jiraa communityyada Kenya ka mid ah oo uu ka yahay member. Haddaba wuxuu ku dacweeyey real estatekiisii waddanka Kenya. Asagu wuxuu daawcadiisa ku wataa ganacsigiisa iyo shaqsinimadiisa, laakiin ninkan waxaa la wadaa beeyad uu ku jiro ama community uu ku jiro laga yaabo sanadkii oo dhan inuu 1 milyan bixiyaay oo uu ka yahay membership, oo u diidaysa inuusan noqonin oo ay noqdaan dad ama ay team noqdaan si ay u noqdaan qofkan fikraddiisa inay ka soo horjeesto. Sidaas awgeed ma la dagaalami kartid, mana la maaragtay competitionna kulama samayn kartid adiga oo hal qof ah. Soomaalidii hore maxay dhihi jirtay? Far keliya fool ma dhaqdo. Inta qalimada la isku qabtaay ama qoryaha la isku qabtaa, waxaa la odhan jiray markii aad wada jirtaan ma jabtaan, laakiin markii aad kala jirtaan jabkiinnu waa inii sahlan yahay. Haddaba cilladda ugu badan ee dadka Soomaalida haysatahay, qofku waa inuu fikraddiisa la cararo ama fikraddiisa asaga islahansiiyo, asaga oo ka baqaya qof kaloo walaalkiisa inuu ka copy gareeyo ama ay dhacdaaye in fikraddiisaay aysan ma aragtay dadka kale ama ay kaga faa'iidaystaan. So cilladda ugu badan waa I. Tan labaad waa kala maqnaanshaha aanaan lahayn sida communityyada kale ay leeyihiin wax ay unit ku yihiin ama ay membership ka yihiin oo ilaalinaya qof kasta ganacsigiisa. Imagine haddii aan Soomaalinimo u samaysano inaan leenahay communityga businesska iskale ee South Africa ee maanta duulaanka lagu yahay ama adduunka dacaladiisa ah, haddii aan leenahay law firm dadka businesskooda u ilaalisa, ideadooda iyo ayda ka saarta, membership qofku iska bixiyo, oo Africa businessyada aan ku leenahoo dhan ay Soomaali ahaan dallad noocaas oo kale ay jiri lahayd. Haddii Soomaalinimada la waayo, 4.5ka qolo walba cidda ay sheegatahay haddii ay dhihi lahayd business membership baad u baahan tahay, oo haddaad million dollar haysatana intaan lagaa qaadayo, haddaad $10,000 businesskaagu yahayna intaan lagaa qaadayo, number one kaa ilaalinaysa oo aadan meel ku tegi karin, number two ku siinaysa membership oo aad ka tahay law firm, ideadaada ilaalinaysa, ma aragtay in la copy gareeyo ka ilaalinaysa, in ay dhibaato ku dhacdo ka ilaalinayso, waxay noqon lahayd business jira ama jooga ama samayn kara inuu yeeshaay inaan lagu degdegin. Bal fiiri communityyada kale oo Hindida, waxaad fiirisaa ayagoo ay dadku kala duwan yihiin ba waxa ay leeyihiin lacagtaas ay aruuriyeen meelay ilmahooda ku cayaaraan, waayeelku meeluu yimaado, guryaha ay dhisaan inay maaragtay ayaga xataa maaha inaysan cid kala degi karin. Remember, ayagoo Kenya degan oo waddan Afrikaana oo dad Kenyaan oo Soomaali iyo cid walba ay degan yihiin ba waxay qabaan communitygeenna cid aan ahayn guryaheenna ma degi karto, in that level of maaragtay unity oo micnaheeda u samaynaysa. We don't want in anagu levelkaasoo kala gaarno, laakiin at least inay dantaada ku ilaalsanto inaad fahanto aniga keliya waxba ma qaban karo, waxaan u baahanahay cid aan ku tiirsanahay oo aan member ka ahay oo aan idea ka ahay. Ma only intaas keliyaad ka helaysaa? Maya, ma ka helaysid. Waxaad ka helaysaa oo laga rabaa inay kugu kaalmayso long time vision and leadership inay businesskaaga u sameeyaan, oo ah generationka soo socdaay inay ilmahaaga iyo ilmaha ku xigaa businesska dhaxli karaan, oo ay tahay businesska adigoo aad leedahay inuu heli karo waxbarasho, inuu training heli karo, inuu horumar heli karo, inuu ilbaxnimo heli karo. Maxaa keeni kara marka inay arrintaasu dadka soo waayeen? Just aan tusaale ku siiyo, wiigan ama bishaan ama maaragtay waqtigan hadda la joogo, Cumar Carte laga soo celiyey, garyaqaanka ugu fiicnaa Africa, far keliya foolma dhaqda. Laakiin haddii uu yeelan lahaa dal uu ku tiirsan yahay ama dal magac iyo sharaf iyo maaragtay midnimo leh, ma aysan dhacdeen arrintaas. The same businesska wiilka iska leh South Africa ama Africa meelo ka mid a ama adduunka intiisa kale lagu cayrsanayay wuxuu yeelanayaa wixii looga xaq daran yahayna In si guud looga guda wixii uu xaq u leeyahayna lagu ilaaliyo. Waxaana u diidan I oo qofka u qabaayay inuu meel ku gaari karo. Nin ganacsata ah oo dhowr milyan oo dollar businesskiisu yahay baa waxaan ka sheekaysanaynay horumarka businessku u baahan yahay iyo investmentiga u baahan yahay, caqli ahaan iyo midnimo ahaan in la qaado. Markaas wuxuu ku leeyahay, Soomaalidu uma baahna midnimadaasi, waxaas uma baahna, ayagaaba businesska kaa xadaya. Laakiin the law firmka aad ka tirsan tahay, the propertygaaga ama ideadaada ama businesskaaga ay ilaalinaysaa waxaa ka mid ah in aanan ciduna businesskaaga kuu dabamarin oo fikradaada aysan xadin, in ay kuu ilaaliso businesskaaga, inaad ay uga tagtahay inuu businesskaaga uu noqdo we, inuu noqdo ama anaga uu noqdo, oo uu ka baxo aniga iyo maaragtay I, me, mine uu ka baxo. Haddaba maxaan u baahanaa inaan samayno? Waxaan u baahanaa inaan samayno, haddaan rabna adduunkan Yurub ay maaragtay midoobayso, United States ay midoobayso, inaan fahanaayay qaybiska ganacsigaay iyo qorshahaaga oo kelinimada ah in aadan ku gaari karin hanka aad rabto nolosha inaad ka gaartahay.